Aniga magacayga Saalax Macalin Caliyow Sambul ayaa waxaan dadweynaha Mandheera u sheegahayaa inaan aaday maxkamadda sare oo arrimaha dhulka quseeya ee Gaarisa, maxkamaddaasoo dood aan ka soo jeediyey in Urban Integrated Planka Mandheera oo 2015 ilaa 2035 uu yahay mid aan maaragtay aan aragnay inay ku wajahan tahay oo uu lala imaan kara dulmi oo dhanka dhulka ah, waayo dhulkaas sida la aaminsan yahay mase sida xaqiiqda ah dhulka waxaa iskale dadweynaha iskale. Dadweynahaas waxay u badan yihiin dad bahyar ah oo masaakiin ah oo Corner tribe ah iyo qolooyinka kaloo Mandheera deganba iyo qabiilada kulli leh. Marka maxkamadda waxay nagu deeqday amar joojin in hawsha ay wadaan wasaaradda dhulka ee Mandheera County oy dhulka survey iyo planning ay ku samaynayaan in shaqadaas ay joojiyaan. Maxkamadda waxay amar countiga governmentka Mandheera ay siisay in taarikh 24 bisha labaad ay imaadaan magaalada Gaarisa, ayna ka hadlaan dhulkan arrimihiisa iyo dacwada laga qabo. Marka sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Mandheera aan u sheegahayaa arrinka hadda planka la wada waa mid la joojiyey oo dowladda amarkeeda uu soo saaray taarikh 31. Aan amarkaas dowladda countiga Mandheera aan gaarsiinay. Wixii taarikh 31 ka bilowda wax sharci oo ah ay haystaan oo ay hawshaas ku filinayaan ma laha, dadkana ha ka digtoonaadaan. Markuu bixinahayay judgeka amarkaas wuxuu ku daray cid kasta oo orderkan loo geeyo oona amarkaas jibiso waxay khatar ugu sugan yihiin in lagu ciqaabo maxkamadda. Marka waxaan ku boorinayaa shaqaalaha inay shaqadooda ilaashadaan oo sharciga raacaan oo amarka maxkamadda laga dambeeyo. Hawshaana waa la joojiyey, dadweynahana ha ogaadaana, wax ka soconayana ma leh. Dhulkaas waa 14 sublocation oo plankaas saameeya, laga soo bilaabo Jirma ilaa Bakolow ilaa BB1 inta u dhaxaysaba. Haa, qorshihii baarlamaanka uu baas mariyo waxaan hortaagannahay dhulka dowladda program badan ay soo dejisay iyadoo aan maaragtay tala ballaaran aanan loo samaynin dadweynaha. Dhulka dadaas kale marka adiga intaad meel xafiis isku xirtid qorshe uma samaysan kartid, inta staalan ka dhigaya, inta waxbaan ka dhigaya, inta qofaan siinaya ma dhihi kartid. Dhulka dad baas kale, dadka waa in loo aqoonsadaa iyagoo raalli ka ah dowladda programkeeda, markaas waa in la fuliya. Ma ahan dowladda inay dadka ay maquuniso oo maaragtay dad oo dalaal raadinaya inay dhulkan ay sheegtaan dadweynihii masaakiinta oo dhulka lahaa oo baadiyaha jiro mase aqoonta aan u lahayn in dhulkooda laga xooga maaha. Taasna waa hor istaagayna, diyaaran u nahay. Beeraha dadkay saamaynayso waa ilaa 400, 500 waay, laakiin dhulka kaloo degaanka ah waa dhul dhaxal ah oo xataa aniga aan ku jiro dhulka dhaxalka, aniga lafteeda waa ku jira. Marka ma ogolaanay taas.
Cabdiqaaliq Shariif, odayaasha Corner Tribe baan ku jiraa. Baryahan arrintaanayta oo ka socotay Moyka Reebay dhulkaanayta dhowr gooraan county kala hadalna, waana maqli waayeen. Marka dambe Saala Maal Cali waa maxkamadda kheyr Allah si annagana waa ku raacsannahay. Nimankaan niman wax maqlaa ma aha. Countiga dhowr goorna waa la hadalnay, idaacadaan u sheegnay ka joogaan dhulka dhan, waa ka joogi waayeen. Marka dambe maxkamadda la geey, maxkamadda waa amarka ugu dambeeyey. Marka maxkamadda hadday maqli waayaan, amar maxkamadda ninka jibiyo kolba maxkamadda sharcigeeda yaa lagu qaadi doonaa. Waan ugu dignay dhowr gooraan dhahnay maxkamadda, wasiirkaan ula hadalnay, saafiyaan la hadalnay, waana maqli waayeen. Marka waxay ila tahay haddii maxkamadda amarkeeda ay maqli waayaan inay maxkamadda tallaabo sharci ka qaadi doonto. Waana u sheegnay maxkamadda dhowr gooraan dhahnay arrintan joojiya, dhulkan beero waaye, umudaa leh. Daraad waxay suubiyeen in dadka ay tagaan ay dadka ay qaldaan, qaarkood ay leeyihiin dhulaa loo cambiraya, dhulka waa loo cabiraya, haddana balaanna waa wataan gooni ah. Markaan waxaan u sheegaynaa hadday ka joogsan waayaan inay maxkamadda amarkeeda ay jibiyaan, haddana inaan maxkamadda ku noqon doono haddana oo sharci la tigsan doono.
Heshiiska ay nala galeen oo beenbeenta ay nagu soo xareeyeen, markaan imaadnay dadka laba qaybood u kala qaybsamay: dad sana laga qaaday iyo dad sana diiday. Aan dadku sanka diiday ku jiraan, ana sana laygama qaadin. Waraaqda aan wato oo beertana allotment ayaga ii gooy 2016-dii, 2016 shukriyaa gooy, waxaa gooy waraqdayda allotment. Beerta allotment laheyd oon taraka 35,000 ugu geli saragay ku xirteen.
Heshiiskeeda heshiis wax ka jiraan ma aha. Dadweynaha waa lagu qayaanay, qayaanay wateen, qayaanada haddana waa la fahanay, haddana waa ka hormaadsannahay. Beerahan dambe in la tagana ma ogolin, ninkii tagana dhimashaa ka xigeynaa, wax kaloo macnaha oo kale naxariis uguleyn male.
Dhul beere eh oon ku noolaynay yaa beerihii xoog iyaaba noloo sheegtay. Anigaan hadda hadlaaye, dhulkayda saligaa lagu xiray amar la'aan, anigoo amar liiga helin. Kaligayna maa, dad badan waa. Hase ahaatee cadaaladaanbu waayne, cadaalad wax la yidhaaha dowladdan xukumaysa oo dhan bu cadaaladaan ka waayne. Hadda waxaan rabnaa cadaalad inaan helna. Dhulkayda Michael Reebayaas ku yaallaa. Marka dhulkaasaa dhib weyna naga haysta. Haddii aan waxba naloo tarayn, waxba yaan naloo dhimin, banaankaa nagala mara.